Hogaanka xisbiyada qaranka ee Somaliland ayaa maanta si wada jira baaq nabadeed ugu diray beelo walaalaha oo ku dagaalamay deegaanka Ceel Afweyn. Wariyahayaga Boqore Axmed Cabdi ayaa warkan mar kale inoo soo diray.
Guddoomiyeyaasha xisbiyada qaranka Somaliland oo maanta si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxay baaq nabadeed u direen beelaha walaalaha ee dirirta ku dhex martay deegaanka Dararweyne ee degmada Ceelafweyne, gobolka Sanaag. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga xaakimka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID Naasir Yuusuf Qodax oo maanta shirkani jaraa'id si wada jira u qabtay ayaa waxay baaq nabadeed u direen beelaha walaalaha ee dirirta ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn. Sidoo kale waxay ugu baaqeen labadaasi beelood inay nabadda kusoo dabaalaan, dagaalkana joojiyaan. Waxaa hadalka ku hormaray gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana hadaladiisii ka mid ah.
Waan ku bogaadinaynaa doorka ka ciyaareen nabadeynta. Waxaan iyagana ku xoojinaynaa in inta nabad la helayo la xoojiyo nabadgelyada. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan waxgaradka Somaliland, hadday yihiin madaxda dhaqanka, hadday yihiin guurtida iyo hadday yihiin qaybaha kale ee bulshada, oo loo baahan yahay inay ka qayb qaataan, dhalinyarada, dumarka, qayb kasta nabadeynta inay ka qayb qaataan. Waxaanu ugu baaqaynaa iyaga laftigoodana inay u gurmadaan sida ugu dhaqsaha badan maanta, berrito aanay ka dambayn gurmadkaasi laga shaqeeyo sidii noo nabadeyn lahaa. Waxaynu ku jirnaa howlo qaran oo aynu ognahay inay maanta culays badan inagu hayaan, oo ah qaadashada kaadharka codaynta ama codbixinta oo gobolka Sanaag iyo gobolka Soolba ka bilaabmaya marka gobolka Maroodijeex dhammaado iyo gobolka Togdheer, oo ay harsan tahay hal wiig oo quri. Nabadda inaad soo celisaan, inaad u dhega nuglaataan ergooyinka laga yaabo qaarna inay la joogaan, qaarna idinku soo socdaan. Culimada laftigooda door muhiima uga bannaan hawshan. Waan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan.
Dhanka kale waxaa iyaguna hadalka ka daba qaatay gudoomiyaha xisbil xaakimka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID Naasir Yuusuf Qodax. Iyaguna waxay sidoo kale baaq u direen labadaasi beelood, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waa ugu celinaa dadka deegaanka dhibaatada ka dhexaysa inay caqliga keenaan. Saa uu sheegay odaygii iga horreeyay Cabdiraxmaan, Sedi iyo Sosodog iyo walaalo iyo ilmaabti iyo ilmaadeer, xoolaha wada leh, beeraha wada leh, daaqa wada leh, magaalada wada leh, dee adeer xaggay kala qabanaya? Inaf iyo sinaf baynaan gaalada moogta ina nagu filan dhiig iyo waa la daadiyey iyo dhibaato ka dhacday meesha. Marka waa baa qaran, waana go'aan saddexda xisbi inaanu arrintaa gurmadkeeda meel walba u gacan gelino ummadda noo.
Ay abaartu jirtay ee xoolihiida ka leedeen ee nin walba uu cararay, meeshuu de wax ka hele u cararay, waa tii danta isku kin keentay. Maanta markii Ilaahay nimcadiisa inoo shubay ee raxmaadkiisa inoo shubay ee barwaaqowdeen, halkaad Ilaahay go xamdi naqi lahaydeen, inaydu maanta haddana xabad iyo colaaddii iyo dhiiggii laga hesh markii hore ka heshiisan aad soo celisaan, runtii dee waa arrin gef aan u aragnaa. Kasta oo nabadgel darro amba xumeynaya electionkana amba doorashadana inay xumaa in wax kastoo dee xumaan ku keenaya inay dhacdo ma doonayno. Saasaa maanta axsaabta iyo dee ragga musharaxiintaaba soo kicisay dareenkaa iyagoo ka xun waxii dhacay ayaa soo kiciso. Marka maanta halkan isu keentay. Markaa runta anu intaasaan ka bixi.
Boqore Axmed Cabdi, muqbaahiyaha caalamiga Somali News, Hargeysa.